Taalle aygo dhowr kalaba.
Xaggii laga raacay ma malaha garanaysaan?
Geela waa la qaalaa.
Waa.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga warramayno islamarkaana ku saabsan sayladda xoolaha ee magaalada Fiiq iyo ilaha dhaqaale ay ku soo kordhisay sayladani magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer.
Barnaamijkan ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa arrimo ku saabsan maalinta Sabtida ee saylada xoolaha oo loo yaqaano maalinta gabayada, waana maalin loo soo iibgeeyo meesiyada xoolaha sida geela iyo adhiga, kuwaasoo laga soo safar geeyo qaybo ka mid a gobollada deegaanka iyo nawaaxiga gobolka Erer. Maalintan kuma koobna xoolaha oo keliya ee waxaa la keenaa dharka, khudaarta, raashinka, saliidda iyo alaabta shoobinka, waxaana laga keenaa gudaha magaalada iyo Cobasha oo 50 kilomitir u jirta magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Waxaana maalintan gabayada usoo iib doonta ganacsadayaal ka kala yimaada gobolada deegaanka, deegaanada kale ee Soomaalida iyo deegaanka Oromiya, kuwaas oo ka iibsada geela iyo adhiga qaybahooda kala duwan. Waxaana waraysi la yeelanay qaar ka mid a guddiga saylada, dilaaliinta kala iibiyo xoolaha, kuwa laga iibiyo iyo kuwa xoolaha keena saylada, qiimaha ay kala siisanayaan iyo goobaha ay ka kala yimaadaan xoolahani.
Waxa weeye xoolaha ayaan iibsannaa, geela hilibka ah, awrta iyo geela dabaaxa ah. Waxa weeye shirkaduhu kolba qayb bay dalbadaan. Awrta waaweyn yaa hadda aad u socota, awrtaasaa hadda aad loo iibsadaa. Geela dabaaxii waa ku daba jiraa hadda kuwaas. Waxa weeye haddana waxa bilaabanaya Arafa, maadaama ay foodda inagu soo hayso, geelii qaalimada ahaa ayaa bilaabmaya oo maanta jawigu siduu yahay waad aragtaanoo qaalimadu sayladdu sidii maalmihii hore ma aha, maanta aad bay u shidan tahay. Waxa weeye jawigu kolba waa isbedbedelayaa. Markaa sayladdu guud ahaan aad bay u fiican tahay. Geela awrta waaweyn madaxeedu waxa weeye waa 100,000 ayuu marayaa, waa awrta waaweyn. Ugu hoosaynteeduna waxa weeye waa 80, 75. Ritiga liitayga ee katagaalka ah ayaa 70. Qaalimadu 6 jirka iyo 4 jirada iyo 3 jiradu, qaalimada 3 jiradii ee hilibka lihi waa 40, kuwa maxay ahaydey 4 jiradu waa 45, kuwa madaxii iyo ilaa 50. Qaalimada maxay ahaydey 5 jirka iyo 6 jirku waa 60, 55 ilaa 50 ayay isu dhex yaallaan. Marka 100% sayladdu hadda aad bay u fiican tahay.
Waxaa maarata qaalimadii baa halkaa taagan, geelii kale maarata waxaan iga dambeeya waa geelii hilibka ahaa. Halkaas taas waa sayladii adhiga. Marka waxaa xoolahan waxay ka kala yimaadeen degmooyinka nagu hareeraysan, maaragtayey Mayu, Qubi, haddii la yidhaahdo Xamaro, madartayey adu iyo Xoob. Waa degmooyinka gobolka Erer hoos yimaada. Gaar ahaan waxaa gobollada nagu hareersan ee Afdheer oo kale, haddii la yidhahdo Nogob oo kale, madartayey adu ilaa Goday oo kale ka yimaadaan. Xoolahan iyaga geelan iga dambeeya waxaa laga soo gaday Miija la yidhahdo, Oromiyaa laga soo gaday. Marka halkan waa xoolaha meesha sayladda xoolaha in loo soo doonto loogu talagalay weeyaan. Waxaan ugu baaqaynaa shirkadaha madartaaye xoolaha doonaya inay ku soo dhowaadaan sayladda Fiiq, sayladda Fiiqeed inay ku soo dhowaadaan ee ku taalla gobolka Erer. Waxaa laga helayaa xoolaha nooc walbaa laga helayaa, nooc kasta. Qaalin haddaad u baahato, hilib haddaad u baahato, awr waaweyn haddaad u baahato waa laga helayaa. Geel dhalay baa laga helayaa. Waxaa laga helayaa oo kale adhiga carrafadaa laga helayaa. Dhammaan wixii loo baahdo o dhan baa laga helayaa. Marka halkan waa gobolka Erer, degmada Fiiq weeyaane. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay shirkaduhu yimaadaan, xoolaha noocii loo baahdo waa laga helayaa. Marka saas weeyaan.
Sayladda waxaan taaganahay Fiiq, gobolka Erareed. Sayladiisii weyneyd ma'wigeeda caamka ahayd oo in dhow la xadhig jiray ayaan taaganahay. Wallaahi maasha Allah weeyaan, sayladdu 100% aad bay u fiican tahay. Geela nooc walbaan baa laga helayaa, adhigaa laga helayaa. Adhiga haddii aad labood u baahan tahay iyo haddii aad dhaqaal u baahan tahay, mid walba waad helaysaa. Geela awrtaad heli waaweynka ah, awrta yaryar baad heli, ta dhaxaad helaysaa, geela dabaaxee hilibkaad helaysaa, nooc walbaan baa laga helayaa. Maanta sayladda aan dhex taagannahay waxaa weeye geelasha yimid waxaa laga keenay meeshaa iyo Qubi ilaa Miija, waddamaday ka kala yimaadeen. Degmooyinka gobolka Erareed ay xukumaan ee Baali inta ay ugu sokaysa laga hiddo ayuu geelu ka kala yimaadeen. Marka aad iyo aad baan waxa weeyaan dadka waxaan ugu hambalyaynayaa shirkadaha iyo dadka caalamka jooga, ciday doon waxay doonaan oo geela inay meeshan ka heli karayaan. Waxaan u kala iibinaa sayladda kolka geelu soo galo, dad jeeblayaal shirkadaha soo gala Ganacsatadaa soo gasha. Marka awrta waaweynka gaar baa loo gataa, tayaryare qaalimada gaar baa loo gadan, awrta meel dhexaadka gaar baa loo gadan, gela dabaxda gaar baa loo gadan, qaalmaha dhaqaalka gaar baa loo gataa. Dee nin walba neefku rabuu gadanayaa.
Sayladan Fiiqeed baanu geela ka iibsanaa. Waxaanu geynaa Cobol iyo Qoolajiba waanu geynaa. Geelaanu iibsanaani wuxuu ahaa awrka weyn iyo awrka 6 jirka iyo 5 jirka ah iyo kuwa yaryar ee 3 jirka iyo 2 jirka ah. Macnaha gacanta hore ee waaweynka waxaanu ku iibsanaa 90, 100, 80, 85, inahaasaan ku iibsanaa. Kuwa kale ee meel dhexaadkaana, qaalimada dhaadheer ee 5 jirka iyo 6 jirkaana, waxaan ku iibsanaa 70, 60, 65, 50, inahaasaan ku iibsanaa. 3 jirka iyo 4 jirkana 45, 40, aduu inahaasaan ku iibsanaa.
Dilaaliin baan nahay, waan gadnaa. Jeebluhu wuu noo yimaadaa. Gobollada dhammaan meeshay u soo xolo doontaa. Sidii sayladda loo furay, sayladda gobol intaasoo gobol baa kaba gadataa. Dhagax Buur ilaa Harta Sheekha ilaa Hargeysa ka gadata, wax kala daaya. Ariga wanka 3 jirka 8000, orgida waaweyn 10,000, ariga haddii leeyahay riyaha hilibka 8000, 7000, 6000, 5000, intaa waan siisanaa. Ariga dhaqaalka ee kalena isagona waa saas oo kale. Wanka kudheeladkaa waa 6000, bisha bisheedan gaadhay 6500 baa la siiyaa. Arigu aad buu saas u fiican yahay. Say sayladda loo furay, magaaladu caataasay maraysaa. Dharka waa saas oo kale. Eega haddaad saa u baxdi Bacadliya Hargeysa aad baa xusuusanaysaa.
Noocaanu iibinaa waxaa weeyaan orgida waaweyn ee 4 jirada iyo ilaa 3 jirada ee maarata carafada galaya, wananka iyaguna noocoodaa ah. Waxaa weeye qiimo fiican baanu siisanaa. Dadkan degmooyinka iyo gobolladaba waa laga soo doontaa, ilaa Dhagax Buur ilaa Jigjiga waa laga soo doontaa, Baabili, gobolladan xagganna wuu ka yimaadaa, Baali sida eegga Afdheer oo kale iyo Ceel Weyne oo kale, Erarta gudahee degmooyinkeeda intaabuu ka kala yimaadaa. Wananka iyo orgidu intuba way fiican yihiin, lacag fiican oo maaragtay eegga sida joogta aad u fiican yaa intay sayladani ay noo bilaabatay ayaanu cidda ku helnaa. Laakiin cidda carafagalka ah madaxeeda waxaan siisanaa orgida dhoofgalka ah 9-ka iyo 8 iyo ilaa 9000 ilaa 8000, wananku ilaa 7000, 8000 ayaanu iyagana siisanaa. Gobollada laga kala yimidna waa Dhagax Buur, Jigjiga, Baabili iyo degmooyinka Erar, Ceel Weyne iyo Afdheer.
Waxaan ahay dadka keena sayladan Fiiqeed xoolaha gaar ahaana adhigaan keennaa. Markaas sayladan Fiiqeed intii sayladan la furay waan ku nasannay. Adhiga annagu waxaan ka keennaa oon degannahay degmada Qubi. Markii hore waxaa saylad noo ahayd markaan adhiga soo iibino Qubi iyo Baaliyaan ka soo iibino, Cobol baa noogu sogayn jirtay. Laakiin eega degmadan intii laga furay sayladda Fiiq dee way noo dhowaatay. Meeshaan waxaan ku dhahaayay berigii hore aan sii socon jirray 8 cisho ama 9 cisho, eega 3 habeen baan soo soconnaa. Marka taasaanu lambarkow kaga nasannay oonu aad sayladan ay maxaan ku dhahaayay faa'iido noogu tahay. Ta kaleeto lacagihii aan meelo kale sayladaasaa u fog ee intaasoo kilomitir noo jirta aanu doonan jirray, yaa eega waxaan ka helaa maxaan ku dhahaayay meel dee 3 habeen ay dhexda kusoo gali, dee taasi 9 habeen bay ahayd. Taas qiimo weyn bay noogu fadhidaa oo wixii nagaga baxayay kharashkii iyo rafaadkii xaalad maxaan ku dhahaayay dee nooga dhib yaraatay bay noqotay. Qiimaha xoolaha alxamdulilah rabbilcaalamiin adu kolba waa nooc, sayladdu kolba nooc weeyaan oo doolar iyo wax dadka kolley ganacsiga way caqabad way nagu haysataa, laakiin alxamdulilah haddana adhigu sida fiican wuu naga baxaa. Marka saas weeyaan, aanu degmada Qubi baan ka keennaa, waan keennaa. Maanta adhi baan keennay orgiya, aduu qiimada fiican adigu waan ku helay, laakiin kolley mayna aad maanta uma kululo maadaama xooluhu iska yar badan yihiin. Carafadan carafooyinkii hore oo kale ma ahaban yar leena yar in yar way qabowdahay.
Qaybaha kale ee ganacsiga maalintan la keeno sayladda ayaa waxaa ka mid ah sida dharka, khudaarta iyo alaabta shoobinka, kuwaas oo laga keeno gudaha magaalada iyo Cobasha oo 50 kilomitir u jirta magaalada Fiiq.
Waxaan iibiyaa dharkaan iibiyaa, kabahaan iibiyaa, cadarkaan iibiyaa, shaadhashaan iibiyaa, bagaashka iyo waxaan isku dhex iibiyaa dharka. Marka marna sayladaan geynaa, marna halkanaan ku iibinaa, marna meheradaan ku iibinaa. Sayladani aad iyo aad bay noogu wanaagsan tahay, wax badan bay noo soo jiiday. Maalinka gabayaha ah lacag fiican baan ka helaa, maxaan ku dhahaa oo taya leh oon ku faraxno, nolol maalmeedkanaga waan ka helaa. Markaa suuq wanaagsan bay noo leedahay.
Sayladda faa'iidaday leedahay, faa'iido badan bay leedahay, alxamdulilah. Sayladdu waa Ilaahay mahad iskale marka hore, ku-xigtada maamulkii sameeyey xukuumadda ayaa mahadda leh. Alxamdulilah, dadku way wax badan bay ka faa'iideen. Marka siyamaa dadka dharleyda ahaa wax badan bay ka faa'iideen. Ninba waxuu ka faa'iiday, xoolo dhaqatadu iyo dadka xooluhu wax badan bay ka faa'iideen. Dadka maciishada dharka iyo waxaan haya wax badan bay ka faa'iideen iyaguna. Marka ani hadda waxaan ahay magaalada Fiiqeed, siyamaa degmada Fiiqeed. Alxamdulilah, dharkanaan ka shaqeeyaa, siyamaa noocyaha kala duwan ee ragga, kabaha iyo ma taqaannaa dharka ragga nooc walba iyo wiilasha dhalinyarta. Maalinka gabayada alxamdulilah si fiican buu fiican yahay.
Waxaanaan haynin ma jirto. Geedii baan haynaa, milixdii baan haynaa, dharkii baan haynaa, jeengaraantii baan haynaa, dicihii baca roobtii baan haynaa, rinjigii baan haynaa, agabkan kala duwan baan haynaa. Waxaanaan haynin ma jirto. Aad iyo aad waan fiicannahay, alxamdulilah. Ganacsiguna wuu fiican yahay. Sayladdu waxyaabo badan bay ka bedeshay. Hadday noqoto bajaajilayaasha, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto dilaaliinta, wax walba waxayna wax ka bedelin male. Marka maalinta gabayadu waa maalinka suuqa la yidhaahdaa. Si fiican baa loo kala adeegtaa dhanka xoolaha, alaabta, khudaarta, wax walba waa la helaa. Waa maalinta suuqa maalinkaas. Si fiican baan ooga helnaa nolol maalmeedka toddobadaa cisho ee kale waan ka helnaa.
Xoolaha ay dhaqato Soomaalidu ayaa lagu kala gataa, islamarkaana saylada xoolaha degmada Fiiq ayaa ah mid saxmad badan, taas oo maalinta Sabtida la keeno xoolo isugu jira geela iyo adhiga. Gudoomiyaha degmada Fiiq Mudane Nuur Xaashi Maxamed iyo madaxa xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada degmada Mudane Axmed Maxamed Cabdi ayaana ku dheeraaday ahmiyadda yeelaha dhaqaale ay ku soo kordhisay sayladani magaalada iyo guud ahaanba gobolka Erar.
Haddii aan muxuu ahaa aan ka warbixiyo xaaladda sayladda magaalada Fiiq oo u adeegta guud ahaan gobolka Erar, qeybo ka mid ah gobolka Nogob, gobolka Shabeelle iyo gobolka Afdheer, qeybo ka mid ah intaaba xooluhu ay ka kala yimaadaan. Sidoo kaleeto iyadana ay ka yimaadaan gobollo ka mid ah muxuu ahaa goboladan Oromiya ee dariska aan nahay. Dhinaca kale iyadana waxaa xoolaha qaarkood ay ka yimaadaan iyadana gobolka Faafan qeybo ka mid ah. Marka guud ahaan waa saylad ballaaran oo ay isugu yimaadaan ganacsato kala duwan oo fara badan oo tiro badan. Dhinaca kale iyadana ay isugu timaado iyadana ganacsatayaal ka kala socota guud ahaan geeska Afrika, hadday Jabuuti tahay, hadday Soomaaliya tahay, dad fara badan oo iyo hadday dalka gudihiisa tahay, dad fara badan oo ka ganacsada xoolaha iyo shirkado kala duwan ay isugu yimaadaan. Marka waa saylad ballaaran oo ahmiyad ballaaran ugu fadhida gobolka iyo gaar ahaan shacabka magaalada Fiiqeed. Runtii muddadii ay shaqeynaysay waa lagu diirsaday oo nolol fara badan bay ka heleen shacabka, nolol maalmeed fara badan bay ka heleen. Waxaa laga yaabaa maalinka gabayaha dad tiro fara badan oo ugu yaraan 2000 oo ruux ah inay halkaa ay u doontaan nolol maalmeedkooda ay u doontaan. Waxa gabayaha ilaa gabayaha kale ee muxuu ahaa ay ka gaadhaysa muddada loo cayimay nolol maalmeedkooda inay ka raadsadaan baa laga yaabaa. Marka guud ahaan waa saylad xawaaraha ay ku socoto iyo kobaca ay ku socotaba ay aada u ballaaran tahay, bulshaduna ay nolol ka heshay, ganacsatadina ay fursad ay ka heshay ay ku kala bedeshaan xoolihii iyo lacagtii ay ku kala bedeshaan. Inta badan sayladda waxaa yimaada xoolaha yimaada waxay u badan yihiin geela oo runtii guud ahaan aad moodeyso goboladan dariska aan nahay geelii ugu faraha badnaa sayladda loo soo iibgeeyay inay tahay. Dhinaca kale iyadana ariga iyadana oo isagana ari aad u tiro badan ay yimaadaan. Marka labadaa meesi baa inta ugu badan lagu iibiyaa, walow ay jiraan mararka qaarkood meesiga lo'da oo aan aad ugu tiro badnayn oo yar oo sayladiisu waxoogaa aadan moodo inayna sida saxda ah aynan u dhaqan gelin, laakiin waxaa sida saxda inta badan yimaada ee laga faa'iidaysta waxa weeyaan waa geela iyo ariga. Marka muddadii ay shaqeynaysay sayladan oo aan ku qiyaasayna hadda inay tahay bilowgii ama bartameyadii 2015-kii bishii lixaad meelaha qiyaastii yaa sayladda la daafuray. Hadda waxay shaqeysaa sanad iyo 3 bilood meelahaasay shaqeysaa. Marka muddada ay shaqeynaysay saylad ballaaran oo guud ahaan looga soo kala xoolo doonto oo looga soo kala ganacsiyo doonto gobollada dariska aan nahay iyo guud ahaan dalka iyo dalalka aan dariska nahay u badan tahay muxuu ahaa Soomaaliya iyo Jabuutiba, dad fara badan oo shirkada ay ka yimaadaan. Dhinaca kale iyadana waxaa iyadana ahmiyad ay u leedahay dakhligii degmada iyo muxuu ahaa miisaaniyaddii guud ee degmada.
Iyada lafteeda muddadii ay shaqaynaysay dakhli fara badan baa ka soo xarooda, uga soo xarooda degmada. Taa lafteeda marka iyadana waa ahmiyad gaar ah oo iyadana ay noo leedahay. Marka guud ahaan waxaan odhan karnaa saylad ugu fadhida magaalada iyo shacabka magaalada Fiiqeed iyo shacabka gobolka Erarba ay ku diirsadeen weeyaan. Sidoo kale iyadana maalin waxaa jirta iyadana maalinka gabayaha oo iyadana bulshadu si gaar ay uga faa'iidaysato, la dhaho maalinka adeega, iyadana oo bulshadu maadaama oo gabayihii halkaa xoolihii la keenayo, lacagihii la keenayo, iyadana ay adeegiina uga faa'iidaysato. Guud ahaan maalinkaa si guud shacabka magaalada Fiiqeed waa gabaya oo muxuu ahaa waa maalin ay ka faa'iidaystaan guud ahaan, haddii ay tahay adeegii khudaartii, haddii ay tahay dharkii laftiisii, haddii ay tahay cunadii, intaba maalinkaa si guud waa gabay oo waa maalin qiimuhu uu ka nasilan yahay maalmaha kale, uu ka jaban yahay. Haddii ay khudaarta tahay halkaa maalin bay adeegtaan shacabka ay ka adeegtaan magaalada Fiiqeed. Haddii ay dharka tahay inta badan maalinkaasay dadkii miyiga ahaa iyo dadkii muxuu ahaa magaalada ay adeeg ka helaan oo si guud ay muxuu ahaa ay adeeg u bixisaa. Marka waa saylad wax badan soo kordhiso, xadaarad fara badan oo ganacsi aad moodo inay soo kordhisay muddadii ay shaqaynaysay. Cash circulationka ama cash muxuu ahaa lacagaha cashka ee isdaba maraya oo maalin ay aada u fara badan yihiin, oo tirada lacagaha caddaanka ah ee soo gelaya magaalada iyo shacabka soo gelaya ay aada u fara badan tahay. Waxaa weeyaan maadaama oo saylad ballaadhan oo guud ahaan adeeg ballaadhan bixisa ay ka jirto magaalada Fiiq, inay ganacsatada gobolka muxuu ahaa iyo deegaanka iyo muxuu ahaa dalkaba inay ay adeega u soo doontaan, maadaama oo xoolihii iyo meesyadii kala duwanaaba ay diyaar yihiin. Shirkadaha marka waxaan ugu baaqaynaa ka ganacsada xoolaha inay ay soo doontaan xoolihii, lacagtooda ay keenaan, xoolihiina iyaguna soo doontaan. Marka shacabka magaalada Fiiqna waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay nabadgelyo ilaaliyaan, inay sugaan amniga dadka kala duwan iyo shirkadaha kala duwan ee u soo adeeg tegaya sayladda magaalada Fiiqeed inay ay soo dhoweeyaan. Guud ahaan marka waxaan leeyahay, maadaama oo magaalo weyn oo bangiyadii iyo adeegyadii kala duwanaa, hoteeladii, networkigii, laydhkii, guud ahaan adeegyadii kaabayaasha adeegyada ay dhammaystiran yihiin ay tahay, in la soo dhoweeyo oo dadka shirkadaha iyo ganacsatada ah lagu soo dhoweeyo magaalada si nabadgelyana ay uga helaan muxuu ahaa adeegooda ay u helaan baan guud ahaan ugu baaqaynaa shacabka magaalada Fiiq.
Sayladda Fiiqeed waxaa weeyaan waa saylad la aasaasay sanad iyo 3 bilood ka hor, weli hadda unbay sanad jirsatay. Marka aad fiiriso makhluuqa iskugu imanaya iyo xoolaha la keenayana, waxaad moodaa saylad soo jirtay muddooyin. Sayladan in ay keensato shaqooyinkaas ama ay hawshan ay saas noqotona waxaa sabab noqday gobolkan oo ah gobol Ilaahay uu ku manaystay xoolaha. Isagoo xoolaha ku manaystay ayuusan kolkii horena lahayn wax suuq ah, oo wax suuqa u dhexeeyey maysan jirin sayladda Jiiq ee Iimeyi iyo sayladan maxaan dhahaye Cobasha, wax u dhexeeyo suuq xoolaad ah oo sidan ihi muusan jirin. Marka xoolaha laga keeno Iimey, kuwa laga keeno Garbo, waxaa la geyn jiray maxaan dhahaye Cobasha. Muddadii hadda aan aasaasnay waxay noqotay santarkii koowaad ee maxaan dhahay wixii gobolka Erar iyo gobolka Nogob iyo qayb gobolka Afdheer ka mid ah inay ka faa'iidaystaan sayladan. Sayladan oo ah maalin gobaya ah oo maalinta Sabtida ah, waxaa iskugu yimaada xoolaha nool, waxaana u badan geela iyo adhiga. Ugu yaraan maalinka una geela la gadan waxaa la gataa 100 neef oo geel waa la gataa, adhigu isagu tiro ma leh. Marka sayladan laba faa'iiday keentay. Kow, faa'iidada koowaad ee keentay waxa weeyaan dadkii xoolaha lahaa ee intay safraan ay meel ayna garanaynin tagaan marti ku noqonayay, maxaan dhahayay habeena sii dhexayay, in maxaan dhahaye ay helaan meel u dhow oo ay intay ka adeegtaan ay durbana noqon karaan, isla gobolkooda ku noqon karaan. Baabuurtii taagan, kii Xamaraa taagan, kii Waangeyba taagan, kii Mayu bay helayaan, kii Yoxob bay helayaan. Marka waxay heleen adeeg hufan, waxay heleen isla gobolkooda dhexdoodii ah. Taas dadkii bulshadii waxay ka caawisay meelihii dheerdheeraa ee ay u safranayeen. Xoolihiina waxay heleen nasiimo oo socodkii dheeraa ay faraha gelayeen, meel dhowba neefkii oo nool baa meeshan durba saylada ku imanaya. Taas aad bay u soo dhaweeyeen dadka xoolaha dhaqda ee sayladaha keenay in ay ku nasteen oo socdaalkii faraha badnaa iyo martidii iyo wixii ay kaga nasteen. Ta labaad, sayladdu waxay keentay shaqo abuur. Waxay keentay shaqo abuur. Kumanaan qof ayaa maalinka gabayaha sayladda ka hela cashaabqadahooga. Qaar cuntay kariyaan, Qaar sharaab bay geeyaan, qaar dhar bay geeyaan, maciishad baa yaa saa la iskula daba wareegaya. Marka qofkii xoolaha gatay isagoon suuqii waxba toona kicin baa macal adeegiisii uu qaadan lahaa, dharkii, kabihii, maciishadii, sonkortii, wax kastaba sayladda dhexdeedii ayay ka helaan. Bulshadii magaalada ku dhaqnayd ee safarka bilka bil safraysana waxay heshay in maalin kastoo gabaya ah wixii ay geyn lahayd ay usoo safarto. Marka taas dhankii dhaqaalaha magaalada kor ba usoo qaaday. Dalaalin fara badan ayaa xoola ku haystaa. Waxaa jira dad raaciya oon waagii hore muddo ahaa oon wax shaqo ahaynin, oo iyaga intay raaci noqdeen intaasoo hantiya ka qaadanaya, intuu halkan ka qaado iyo ama cubasha geynaya ama wuxuu geynayaa Qollaji, kadib lacag intaa dhan buu helayaa oo reerkiisii iyo kaxaysanaya. Waxaa jira kuwa maxaan dhahayay calaamad wata oo neef kasta lacag bay ku calaamadinayaan. Waxay heleen shaqa abuur bay heleen. Marka dhanka shaqa abuurka magaalada dhaqaalaheeda si fiican buu wax uga bedelay. Waxaa shaqa abuurka kamid a bashaashtiiba kamid a. Bashaashtii magaaladu ma istaagto iyo magaaladu ay ugu rayaaqeen sayladan iyo sida ay u taakulaysay dadka shacabka ee ku nool sayladan. Ka dowlad ahaanna dhaqaale dakhliga fiican bay kasoo ay soo saartaa oon kolkii hore aan jiraynin, oo dakhliga degmada ayay kor ugu qaaday. Xoolaha la keenayaan dabagalnaa, wixii xoole meesha ku xanuunsada ayaan daawada siinaa. Waxaa weeyaan amnigeedii baa la sugaa oo degme ahaan amnigeedu wuu sugan yahay qofka iyo hantidiisa. Wax cid hadduu tunka kusoo qaato lacagtiisa ruux nuu iyo naa u odhanaya ma ay jirto. Waxa weeyaan amni ahaana ka waxaysan tahay. Marka waxaan leeyahay sayladdu waxa weeyaan il dhaqaale oo aan go'aynin oo u soo biiray magaalada Fiiqeed iyo gobolka Erer weeyaan. Sayladan waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaale ee isbeddelka kadib gobolkan Erer laga waxeeyey, kaabayaasha ugu waaweyn ee hadda maxaan dhahayay la odhan karo lagu faani karo. Isbeddel kadib bulshada waxyaabihii loo qabtay ee isbeddelka kadib wax ku keenay ayay ahayd. Isbeddel ka hor sayladan intaysan jirin magaaladan Fiiqeed 20 neef ka badan wax lagama iibsan jirin. Haddaad tagtid sideedii barhka maadan saylad ugu tegi jirin. Waxay ahayd meel yaroo inta laba neef la isaajiyo kolkaaba lagu kala tago oo labada qabale ugu sokeeyey uun laba laba riyaad iyo wax noocaas laga keeno oo aan geel iyo waxba toona lahayn bay ahayd. Laakiinse intii waxyaabihii isbeddel kadib bulshada loo soo kordhiyey ayay kow ka tahay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan kaga hadlaynay saylada xoolaha ee magaalada Fiiq. Waxaana barnaamijkeeda la socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Wajaale, dhinaca kaamiradu waa Faysal Axmed Maxamuud. Barnaamij noocan oo kale intaan ku kulmi doonno waxaan kaga tegaynaa anigoo bahda SRTV oo isku duuban. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.